Ikhwat aliimaani waalislaam, mowduuc sida la inoo sheegay waa atarbiya asaxiixa lilabnaa. Waxaanan u qaybinaynaa sidaan soo socota: mafhuum atarbiya iyo masaadir atarbiya, xuquuq awaliya lilawlaad cala alabaweyn, sifaat almurabbi, asaaliib tarbiya. Awalan, mafhuumu tarbiya. Atarbiya xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alqiyaam bitadbiiri amri alghayr, qofka kale arrintiisa in loo istaago oo arrimihiisa la maareeyo ayaa la yidhaahdaa. Ma'khuudatun min arab, rabbi ayaa laga soo ishtiqaaqay, almaalik almudabbir almurabbi. Qaala fi lmisbaax: rabba zaydun alamra rabban idaa saasahu wa qaama bitadbiirih. Qofka waxaa loo isticmaalaa markuu arrinta maareeyo oo u istaago. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa tarbiyada, sida Imaamu Albaydaawi fii tafsiirihi uu ku sheegayo, ma'khuudatun min arabbi wa hiya tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay. Waxaa la yidhaahdaa shayga in la gaadhsiiyo meeshii ugu dambaysay oo gaadhi lahaa, lana kobciyo oo la koriyo si tartiib tartiiba ilaa uu ka weynaado oo meeshii ugu dambaysay uu ka gaadhayo. Raaqib isaguna Alasfahaani sidoo kale ayuu ku qeexay, wuxuu yidhi: alrabu fi lasli altarbiya, wa huwa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Shayga waxaa la dhahaa si tartiiba loo kobciyo oo loo koriyo ilaa uu dhammaystir uu ka gaadho. Idan tarbiyadu waxa weeye ilmaha in la kobciyo oo la koriyo, dhinacyada dhammaantoodna laga kobciyo oo laga koriyo, haddii ay tahay xagga diinta iyo haddii ay tahay xagga fikirka iyo hadday tahay xagga akhlaaqda iyo hadday tahay xagga jismiga, intaba wuxuu u baahan yahay in laga koriyo oo si siman uu u wada koro ilaa uu ka gaadhayo meeshii ugu dambaysay oo dhammaystirka ahayd. Ilaahay baa dhammaystiran, laakiin intii inaga dadaalkeenna ah in la dhoweeyo. Masaadiru tarbiya. Tarbiyada islaamka ah waxaa asal oo laga soo qaatay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha nabowiga ah iyo ijmaaca ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Tarbiyada qeybteedii waxbarashada ahayd ayuu Alla ugu mana sheeganayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, innagana inoogu mana sheeganaya inuu ina baray. Waxaa kaloo Alla yidhi: yarfic illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ammaan baa la siiyey cidda aqoonta leh. Aayadahaas oo dhan waxay tusinayaan tarbiyada in laga soo qaatay kitaabka Qur'aanka ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulkii Ilaahay dayashaa idinku sugan xagga akhlaaqda, xagga cibaadada iyo dhinac walba. Waamur ahlaka bisalaat, ehelkaaga iyo reerkaaga waxbar baa la yidhi oo salaaddii iyo khayrka iyo wanaagga u sheeg. Quu anfusakum wa ahliikum, reerka u istaagaya howlahooda. Kulli aayaadkaas waxay tusinayaan in qofku u istaago tarbiyada reerkiisa iyo awlaaddiisa. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin yuulad ilaa wa abawa maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ma jiro qof dhalanaya ilaa wuxuu ku dhalanayaa islaamnimada. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada aabbo baa markay tarbiyaynayaan ama ka dhigaya yahuudi ama nasraani ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya, laakiin asalka waxaa lagu dhalanayaa islaamnimo. Kamaa tuntaj albahiima bahiima jamcaa, sida neefka xoolaha isagoo bad qaba oo dhammaystiran uu dhasho, kadibna dadku ay dhagaha iyo u googooyaan, saasoo kale qofku isagoo dhammaystiran xag caqiide iyo dhinac walba ayuu soo dhalanayaa.
Laakiin waalidka ayaa wuxuu gelinayaa nusqaantan. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, haddaad u baahan tihiin aayadda xadiiskan tafsiirkiisa, waxaad akhridaan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay ka warinaysa radia allahu canha, kaana yu'taa bisibyaan fa yubarik calayhim. Carruurta nebiga waa loo keeni jiray, kadibna wuu barakayn jiray, wuxuu dhihi jiray, waa u ducayn jiray, ilaahu barakee ayuu odhan jiray. Wa yuxannikuhum, wuxuuna u marin jiray dhamxalaga sare timir iyo waxyaabaa la mid ah oo macaan. Fa utiya bisabiyin fabaala calayhi fadacaa bimaa'in faatbacahu bowlah walam yaksilhu. Ilmo yar baa intii loo keenoo dhabta uu ku fadhiisiiyey buu ku kaajay. Nebigu marka muuna tuurin ilmihii yaraa, mana dharbaaxin. Inagu dharbaaxan ka soo goyn lahayn ama waa tuuri lahayn. Waa murabbi nebigu sala allahu calayh wasalam. Si tartiiba ayuu ilmihii isaga qaaday, meeshiina biyo yar ayuu ku shubay, wax maydhi aana uma geysan, wax dhibana arrintii uma arag. Imaam Nawawi wuxuu raximahullah, isagoo xadiiska fawaa'idda laga qaadanaya ishaaraya, xadiisku wuxuu tusinayaa ilmaha yarka ah in dhamxalaga wax loo mariyo. Wuxuu kaloo tusinayaa dadka ahlu khayrka ah ilmaha in u duceeyaan oo ay ku tufaan in loo baahan yahay. Wuxuu kaloo tusinayaa ilmaha yarka ah in la qaado oo qofka ahlu khayrka ah la yidhaahdo ilmahan u ducee. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ilmaha yarka ah marka uu dhasho in taxniik loo samaynayo. Sidoo kale nebiga mucaasharadiisii wanaagsanayd iyo waxaa laga qaadanaya dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, oo nebigu sala allahu calayh wasalam tawaaduc iyo rifqin intaba ilmaha yarkaa inuu u tureeyey. Waxaa kaloo sugnaatay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu inuu yihi carruurtiinna bara dabaasha iyo toogdhisadka iyo fardafuulkiiyo wixii la midka ah. Xuquuq awlawiya lilawlaad cala alabaweyn. Ilmuhu si loo tarbiyeeyo, xaqu tarbiya ayuu waalidka ku leeyahay. Xuquuqdaa marka bidaa'iga ayaa waxaan rabnaa inaan ishaarno oo waalidka looga baahan yahay. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah xaqu lawal ikhtiyaar azawja asaalixa. Si ilmo saalixa loo helo waa in zawjo saalixa la helo. Ilmo tarbiya le si aad u heshid, sawjo tarbiyaysan waa inaad heshaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu almar'a liarbac, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Haweenta afar arrimood baa loo guursadaa bui nebigu, waxaana ugu muhiimsan afartaa diinta. Saa darteed midda diinta la qaado, ayadaa qof diin le soo saaraysa oo akhlaaq leh oo tarbiya leh. Xagga maalka iyo quruxda iyo junfada qoyska ay ka dhalatayna waa loo guursadaa, laakiin waxaa muhiima diintaa muhiim uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiisku xadiis muttafaqa. Min huna ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen hooyadu waa ka muhiimsan tahay aabbaha xagga tarbiyada, maxaa yeelay iyada ayaa ilmaha daa'iman gacanta ku haysa. Marxaladan muhiimkaa oo tarbiyada xoogga la u baahan yahayna iyada ayaa barbaarinaysa. Saa darteed ayaa ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: alummu madarasa in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa iskool laga soo baxo. Haddii marka iyadii ay diyaarsan tahay, waxaa kuu soo baxaya shacab diyaarsan oo dhammaantii akhlaaqdiisii iyo asluubtiisii iyo aadaabtiisii ay u dhammaystiran yihiin. Xaqa labaad oo ilmuhu waalidka uu ku leeyahay waa inuu waalidku u duceeyo ilmihiisa oo ilmo saalixa Ilaahay weydiistaa. Dalabu lwaladi saalix biadducaa'i waalistiqaar, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weydiisatid walad saalixa inuu ku siiyo. Saa darteed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Qofka saalixa oo mu'minkaa daa'iman waxaa la rabaa dowman inuu Ilaahay baryo walad saalixa, awlaad saalixa iyo ehel saalixa inuu Ilaahay siiyo. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, Ilaah waxaad isiisaa awlaad wanaagsan.
Inuu marka waalidku Ilaahay baryo awlaad saalixa inuu siiyo waa xaq ilmuhu uu ku leeyahay oo waalidka lagu leeyahay. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas wuxuu yidhi, rasuulku Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa xoogaa iska raaxo ah, raaxadaana waxaa ugu wanaagsan haween saalixa in Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Marka walad saalixa si loo helo, hooyo saalixa loo baahan yahay. Ilaahay bari marka inuu haween saalixa Alla ku siiyo oo walad saalixa Alla ku siiyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii qofkiin markuu xaaskiisa uu u tegayo uu yidhaahdo bismillaah, Ilaahuw shaydaanka naga foge, aniga iyo ahelkayga iyo wixii awlaadood nagu arsaaqdaba, habeenkaa haddii Ilaahay ilmo uu qadaro, ilmaha shaydaanku ma dhibo, ilmo ahlu khayr ah baa meeshaa ka dhalanaya. Laakiin waa adagtahay hadda faraha in laisla helo arrintaa. Xaqa saddexaad oo waalidka looga baahan yahay, alaadaanu fi uduni almawluud alyumna waaliqaama fii udunihi alyusraa. Ilmaha markuu dhasho in dhegta midigtaa looga addimo, dhegta bidixdaana lagaga aqimo. Danta laga leeyahay waxaa weeye, ilmahan markuu koonka yimaado waxa ugu horreeya oo maqlo oo la kulmo inuu noqdo towxiidka, oo loo laqino towxiidkii. Kadibna timir dhamxalaga loo mariyo, loona duceeyo oo khayr iyo barako loogu duceeyo, timihiina laga xiiro, caqiiqana loo sameeyo, ilmihii farxadda weliimo in loo sameeyo, magac fiicanna loo bixiyo, ilmahana la gudo. Intaasoo dhan waa ashyaa tarbawi ah oo loo baahan yahay waalidku inuu bidaayaadkaba sameeyo. Imaamu Albayhaqi raximahullah wuxuu ka wariyey Xasan ibnu Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: man wulida lahu mawluud faadana fii udunihi alyumna wa aqaama fii udunihi alyusra lam tadurhu umu sibyaan. Aharkan, haddii ilmaha dhegtan lagaga addimo tanna loogu aqimo, shaydaanka Ilaahay waa ka ilaaliya. Fi saxiixayn can Abi Muusa radia allahu canhu, isaguna nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: wiil ayaa ii dhashay, fa ataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam fasamaahu Ibraahiim. Wiilkii markaa nebiga u keenay, Ibraahim buu nebigu u bixiyey sala allahu calayh wasalam. Waxannakahu bitamra, timir buu dhamxalaga u mariyey. Ilmaha waxaa la rabaa dhadhankaa macaan oo dhamxalaga u mariya, tafaa'ul weeye, akhlaaqdiisu mid macaan oo tayiba inay noqoto, ilmo tayiba inuu noqdo. Wa dacaa lahu bilbaraka, rasuulku wuxuu kaloo ugu duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo wiilkaa. Wa dafacahu ilaya, kadibna waa ii dhiibay buu yidhi. Intaa markuu nebigu sameeyey baa laygu soo wareejiyey. Caaishana radia allahu canha waxay nebiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam can ilghulaami shaataan, ilmaha wiilka ah laba neef oo adhi ah baa laga gowracayaa caqiiqada. Wa cani iljaariyati shaat, gabadhana hal neef baa laga gowracayaa. Sadaqadaas ilmaha waxaa loogu talagalay Ilaahay ku siiyey nicmadaas shukrigeedii wey. Waalidkii marka intaa markuu sameeyo oo ilmihiina uu gudo, sida fi saxiixayn ku sugan, khamsun min alfitr, alkhitaam baa ka mid ahaa. Waxay ka mid yihiin sunnaha iyo islaamnimaday ka mid yihiin shantaani. Intaa markuu sameeyo, juz dhan oo ka mida tarbiyadii ayaa u dhammaystirmay isagii oo yar ilmihii. Xaqa afraad, Ilaahay wuxuu ku siiyo waa inaad raalli ku noqotaa. Haddii gabdho lagu siiyo, alxamdulilah dheh. Dad baa 100 sano raadinaya waxba aan hayn. Wiilal haddii lagu siiyo, alxamdulilah dheh. Dad baa raadinaya waxba hayn. Haddii la isugu kaa daro, alxamdulilah dheh. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, awalba maad haysan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur Aw yusawijuhum. Ninkii la rabana Alle wuxuu siinayaa gabdho, kuu rabana wiilal buu siinayaa. Gabdhihii baa la hormariyey, kii la rabana wiilal baa la siinayaa. Waxaa lagu tusinayaa wiil in lagu siiyey inuusan ka muhiimsanayn in gabadh lagu siiyo. Kii la rabana wiil iyo gabadh baa looga dhigayaa. Waa qismo rabbaani ah. Qismadaa Ilaahay waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaad raalli ku noqotay oo ku shukridid, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad laakiin nicmadaa aad diidid, waa lagaa joojinayaa. Imisaa intii la siiyey ku shukrin waayo oo laga afqabtay oo wax dambaba dhali waaye. Anas bnu Maalik radia allaahu canhu, khaadimkii rasuulka ah, wuxuu rasuulka ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayn. Ninkii laba gabdhood koriya, maalinta qiyaamaha aniga isagu annagoo saa isu garab soconnaan imanaynaa buu yidhi. Fadliga ay leeyihiin, labadiisii farantu isu dumay. Xaqa shanaad oo lainooga baahan yahay waa in ilmaha la nuujiyaa oo hooyadu nuujisaa. Haddii hooyo la waayana, islaan kale oo saalixa ah waa in loo raadiyaa. Sida fadliga badanna 2 sano waa in loo dhammaystiraa ilmaha nuugmada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Alla wuxuu yidhi waalidiinta waxaa la rabaa ilmaha inay nuujiyaan hooyooyinku 2 sano oo dhammaystiran. Waa haddii aad rabtid ilmaha inaad u dhammaystirtid nuugmadiisii, tarbiyadiisiina xagga nuugmada ahaydna aad u dhammaystirtid. Culimmada adibada ah oo casrigan hadda aan joogna ah, buxuusta cilmiga ay diyaariyeen waxay isku waafaqeen ilmaha caafimaadkiisa iyo koritaankiisa xag maskaxeed iyo xag jismi intaba inay daruuri u tahay 2 sano inuu hooyadii nuugo, si uu ilmahaasi u koro koritaankii loo baahnaa, una yeesho difaac iyo adkaysi waxyaabaha dhibaya uu iskaga difaaco. Culimmadii hore oo qadiimka ahaydna saasay ku waafaqeen. Ibnu Siinaa wuxuu leeyahay ridaacadu waa shay aad muhiim u ah xagga dibiga markii la fiiriyo, waxaana waajiba ilmaha in la nuujiyo hadday suurtagal tahay, naaska hooyadiina la siiyo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi naaska hooyadii afka markuu gashado ilmuhu oo nuugo, nafci aad u badan buu ka helayaa, difaac buuna helayaa oo cudurrada uu iskaga difaaco. Idan waxaa ku soo baxday dhakhaatiirtii hadda joogay oo casriga ahaa iyo kuwii qadiimka waxay isku waafaqsan yihiin nuugmadu inay ilmaha caafimaadkiisa iyo koritaankiisa ay ka qayb qaadanayso xag jismi iyo xag maskaxeedba. Aayaddaana inoo caddayso, waxba ugama baahnin dhakhaatiirta, maxaa yeelay ilmahan Ilaahay baa abuuray, caanahanna Ilaahay baa abuuray, hooyadaanna Ilaahay baa abuuray. Dambarkaa uu nuugayo baa wax walba uga qaalisan. Haddii hooyadii la waayo, qof kale oo saalixa waa in loo raadiyaa. Walidaalika carabtii hore ilmaha hadday hooyo u waayaan waxay u raadin jireen ismaan nuujisa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa kii baadiyaha loo dhigay oo lasoo nuujiyey, Xalima loo geeyey. Saasaana sax ah. Xaqa lixaad oo waalidka ilmuhu ku leeyahay, hooyadana gaar ahaan loogu leeyahay, ilmaha waxaa la rabaa hooyadu inay iyadu xanaanayso oo gacanta ay ku hayso inta uu yaryahay. Aabbuhu waxba kama oga. Sababtaan sidaa u leenahay, hooyada Ilaahay wuxuu ku abuuray kalgacal iyo maxabbo iyo jajabnaan iyo dabacsanaan meella uusan ka helayn. Saa darteed dhabta hooyadii wax uga qaalisan adduunka ilmaha ma jiraan.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faradadnaahu ilaa ummih kay taqara caynuha walaa taxzan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii hooyadii laga qaaday isagoo nuugaya, hooyadii qalbigeedii faaruq buu noqday sida Alla sheegay. Wa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariqa. Qalbigeedii dhan waa maqan yahay, waa maqan yahay, ilmahana qalbi u ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi si ay qalbigeedu u dego oo indhaheedu ugu qaboobaan waa u soo celinnay. Waxay yidhahdeen culimmadu, daraasada lagu sameeyey tarbawiyan, ilmaha yarka ah hooyadii dhabta markuu ka galo oo uu laabteeda ku tiirsado, ammaan buu dareemayaa iyo kalsooni. Mar kastoo laabta isku sii dhejiyana ammaankiisu waa sii xoog badnaanaya iyo difaaciisu waa adkaanaya. Wa minhu sumiya alxujru xujra, maxaa yeele xujri waxaa la dhahaa maniica shayga ah, waa dugsi ammaan ah oo wax walba ka difaacaya. Ilmo yar haddaa u timaadid oosan ilmahaan aqoon kuu lahayn, hooyadii buu isku nabayaa, maxaa yeeley wuxuu rabaa halkan inuu ammaan ka helo, difaac u galo. Meeshii sidaa ahayd haddii laga qaado ka warran, ilmaha silc buu dhammaysanayaa. Dadkan aad aragteenoo qalbi camka qaba oo qalbigu qallalan yahay oo hoolashu gubteen oo wax dhacaya oo wax laynaya, waa dad raxmaddii waayay hooyanimada. Saasay u badan yihiin. Daraasaadka marka la sameeyo kulli waxay u badan yihiin carruur raxmaddii hooyanimo aan helin. Min huna ayaa sharcigu ka digay furitaanka wax la yidhaahdo, oo waalidka ilmaha tarbiyadooda haddaad rabtid, labada waalid waa inay wada joogaan. Labada waalid oo kala tagaa waxay u dhigantaa ilmahaasoo tarbiyadiisii la burburiyey, waxay u dhigantaa ilmahaasoo mustaqbalkiisii oo dhan lagu ciyaaray. Saa darteed waalidka caqliga leh waxay yidhaahdaan wax kasta waxaanu ugu sabraynaa awlaaddaas, xataa hadday isqabtaan. Xaqa toddobaad oo waalidka lagu leeyahay waa inuu kitaabka Ilaahay ilmaha baraa, culumta sharcigaana waa inuu baraa. Ilmaha wuxuu dhalanayaa isagoo ummi ah, maskaxdiisuna waxay diyaar u tahay wax kasta oo loo sheegay inay qabato. Altacliimu fi siqar ka naqshi cala alxajar. Ilmaha yaraanta waxa lagu baro wuxuu la mid yahay dhagax la qoray oo kale, kama weligii ma ilaawayo intuu yar yaha. Marka waxaa la rabaa kitaabka Ilahay in la xifdisiiyo, culumtii sharciga ahayd in la siiyo, isagoo diyaarsan sii daa oo khalqiga kusii dhexdaa. Laakiin isagoo aan waxba ogeyn oo awr iska socda ah haddaa khalqiga ku sii daysid, dee dadka waa jiidhaya, sida awrka ugu tunto ugu tumanaya. Xaqiisa ma yaqaan, xaq waalid ma yaqaan, xaq khalqi ma yaqaan. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey wadiifada waalidka, oo wuxuu yidhi labada aabba ayaa ilmahan wax ka beddela, iyagaa yahuudi ka dhigaya, iyagaa nasraani ka dhigaya, iyagaa muslim ka dhigaya. Waxaa kaloo uu Sahlu warinaya Ibnu Mucaad, rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alqur'aana wa camila bihi albasahu allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min daw'i shams. Ninkii ilmihiisa waxbara oo ilmihiisa qur-aankii uu akhriyo, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa waalidkii in taaj loo xidho, sharafta iyo guusha u soo hooyatay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Mar haddaad gacanta kitaabka Ilaahay ilmahan u gelisid, ilmahan waddada saxdaa qur-aanku isagaa ku hagaajinaya. Min huna ayaa salafkeennii saalixa ahaa waxay ku dadaali jireen ilmaha isagoo yar inay kitaabka Ilaahay baraan, culumta kaloo sharciga ana la baro. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah: xafidtu alqur'aan wa ana ibnu 7, anigoo 7 jir ah ayaan qur-aanka xifdiyey buu yidhi. Wa xafidtu almuwada'a wa ana ibnu 10, Anoo 10 jirana kitaabka Muwadac la yidhaahdo axaadiistii rasuulka o dhan lagu soo ururiyey ayaan korka ka xifdiyey buu yidhi. Waa diyaarsan yahay. Marka xaqa sideedaad oo waalidka laga rabo ilmihiisa si loo helo tarbiya saxiixa, ilmaha waa inaan la siinin arsaaq aan tayib ahayn. Kasab xalaal ah oo tayiba waa in ilmaha la siiyaa. Abaa Hureyra wuxuu yihi radia allahu canhu, isagoo rasuulka ka warinaya, rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina allaha tayib walaa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Wixii ambiyada iyo rususha la amray baa idinkana laydin amray. Oo maxaa la yidhi rusushii? Yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Rususha waxaa la yidhi arsaaq xalaala cuna, camal saalixana la imaada. Idinkana sidii baa laydin leeyahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka sheekeeyey qofka muslimka ah oo safarkiisu uu dheer yahay oo intaa Ilaahay baryayo, gacmaha cirka u taagaya, yaa rabbi buu leeyahay, lamana jawaabayo, wax ajiibida ma hayo. Maxaa yeelay wuxuu rasuulku: matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam fa annaa yustajaab. Qof xaaraan cunaya oo xaaraan cabbaya oo xaaraan xidhanaya oo lagu ababiyey markuu yaraa, tarbiyadii laga xumeeyo, xaaraan lagu ababiyey, see baa loo aqbalayaa buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam Sacd ibn Abi Waqaas: adib madcamak tujib dacwatak. Dacwadaada haddaad rabtid in la aqbalo, waxaad samaysaa xalaal quudo. Dabaraani baa fil Awsat ku wariyey. Xaqa sagaalaad oo waalidka lagu leeyahay si tarbiya saxiixa ilmuhu uu helo waa inuu salaada iyo soonka bare iyo cibaadaadka kale. Ilaahay wuxuu ina amray ehelkeenna inaan barno salaadda: wa'mur ahlaka bisalaat. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. Awlaadda 7 jir markay gaadhaanba u bilaaba salaadda in la baro. 10 hadday gaadhaanna ha lagu garaaco, jiifkana ha lagu kala geeyo markay 10 gaadhaanoo gabdhaha iyo wiilasha ha la kala sooco. Axmed iyo Abi Daawuud ayaa wariyey xadiiska. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ibnahaaga inaad edbisid mas-uuliyad adiga ku saaran weeye, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kugula xisaabtamayaa. Iyaguna waxaa lagaa rabaa inay baarinimo kuu sameeyaan ay ku ateecaan markaad tarbiyadaa fiican siisid. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi: callimuu awlaadakum wa adibuuhum. War awlaadda waxbara oo adbiya si cid fiican inoogu soo baxdo. Xasanulbasrina isagoo u dardaarmaya muslimiinta wuxuu yidhi: muruuhum bitaacati illaah wa callimuuhum alkhayr. Daacada Ilaahayna amra, khayrka iyo wanaaggana bara, si dad khayr le inoogu soo baxo. Haddaan rukniga koowaad ka soo baxnay oo ahaa waalidka tarbiyadii looga baahnaa, waalidka wax tarbiyeynaya iyo macallinka wax tarbiyeynaya maxaa looga baahan yahay? Soomaalidu waxay yidhahdaan laba qaawan isma qaado. Carabtuna waxay yidhahdaan kullu inaa'in yanbucu bimaa fiih. Weel walba wixii ku jira ayuu daadiyaa oo dhididaa. Haddiiba marka waalidkii uu faaruq yahay ama macallinkii faaruq yahay, dee faaruq faaruq baa ka soo baxaya, sifir sifir buu dhalayaa. Waxaa looga baahan yahay qofka marka wax tarbiyeynaya in laga helo sifaadkan. Sifada koowaad, alcilmu waalcadlu, oo soo ururinayaa, waa in laga helaa aqoon iyo cadaalad waalidkii wax tarbiyeynayey, macallinkii wax tarbiyeynayey, labadaba. Haddii labadoodaba faaqid uu yahay, faaqidu shay laa yucti, ninaan waxba hayn waxba ku siin mahayo.
Saa darteed ayaa Alla wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Kow waxaa laga bilaabay cilmigii. Idan madaaru sacaada waa alcilm. Wuxuu kaloo Alla yidhi: in Allaha ya'muru bilcadl, Ilaahay cadaalad buu idin amrayaa. Icdiluu bayna awlaadikum fi lcatiya, carruurtiinna u cadaalad sameeya markaa wax siinaysaan. Haddii ilmihii uu ku koro dulmi oo uu ku koro jahli, isaguna dulmi iyo jahli buu samaynaya, maxaa yeelay tarbiyadu soo qaatay tanay ahayd. Qodobka labaad waxaa laga rabaa qofka wax tarbiyaynaya alquwatu waalamaana, waa inuu yahay qof quwo leh, ammaanana leh. Maxaa yeelay qofku hadduu quwo leeyahay waxbuu fulin karaa oo hirgelin karaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidaad soo kiraysatoo shaqo u dhiibato waxaa ugu fiican cid aamin oo xoog leh. Macallinku marka waa inuu yahay macallin qawi ah. Qawi maxaan uga jeednaa? Ma nin xoog badan baa? Maya, waa nin aqoontiisu ay xoog leedahay, aqoon adag leh. Waa nin nidaamkiisu uu yahay nidaam qawi ah. Waa nin xasmi leh oo go'aan qaadasho leh. Waa nin fasalkiisa dabdin karo, ilmahan dabdin kara. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah. Qofka mu'minka ah oo qawiga ah baa Ilaahay xaggiisa khayr badan oo Alla uu jecel yahay. Ilahay wuxuu lehy: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaana la iska rabaa. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak, ciddii amaanada kuu dhiibatay u dhiib buu Alla leeyahay. Qodobka saddexaadoo looga baahan yahay waalidka iyo macallinkaba waa alxirsu waalxasm. Waa inuu yahay qof ku dadaalaya ilmahan inuu ka soo saaro ilmo muro tarbiyaysan, akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo aadaabtiisa iyo waalidku labaduba. Waana inuu go'aan qaadasho leeyahay oo muyuuco uusan lahayn. Hadduu ilmihii yaraa hadba suu raba kaa yeelo oo yidhahdo: macallin, maanta xoogaa waa soo seexanaya, waa yahay. Macallin, sidaanaan yeelaya, waa yahay. Wax meeshaan lagu baranayaa ma jiraan. Waa in go'aan qaadasho aad leedahay. Fasalka fadhi, waa fadhinaysaa. Waa inuu ilmahan dareemayaa macallinkan inuu jecel yahay oo naftiisa ka jecel yahay. Waalidka ilmuhu waa inuu dareemayaa aabbihii iyo hooyadii inay naftiisa ka jecel yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo ummaddan tarbiyeeyey, Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu xariis yahay oo dadkan uu jecel yahay, dadkuna agtiisa qaali ka yihiin. Waxaa kaloo lagu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan qaadanaysid, go'aankaaga ku soco. Looma baahna muyuuce iyo lexlexasho, looma baahna. Marka hore wadatashi waa loo baahan yahay, laakiin mar hadduu go'aan dhaco, go'aanku waa inuu fulaa. Taa macnaheedu ma aha macallinku inuu noqdo macallin qabiid aho ilmihii madaxa kaga taagan 24-ka saac, oo macallin ad adag baa la rabaa intuu maqlay inuu 24-ka saac ilmihii dilo oo carruurtii ay baqdo, oo markii ay soo aadayso dugsiga ilmihii yaraa uu dhexda ku soo kaajayo oo dhexda ku soo mantagayo oo isagoo caloosha haysta imanaya guriga: war maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanahay. Ma xanuunsane, macallinkiibuu ka baqayaa, balaayaa meesha u fadhida. Looma baahna, raxiim baa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad mar walba muwaasafaadka sharcigaa la socotid ee guluwi inaad samaysid ma aha. Sidoo kale ilmaha in daqdi badan lagu sameeyo ma aha. Macallin, sanadkan waxaan rabaa qur-aanka inuu dhammeeyo. Ilmaha waa in la siiya waqti istireexa iyo waqti uu nastay iyo waqti qur-aankii uu bartay iyo waa in wax loo qaybiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innamaa ana lakum bimansilati alwaalidi ucallimukum. Anigu aabbo oo kale aan idin ahay buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidii aabbaha ayaan wax idiin barayaa. Faidaa ataa axadukum alghaa'ida falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha walaa yastadib biyamiinih. Anigu aabbo oo kale aan idin aho, si fiican baan idiin tarbiyanayaa. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaan sida xaajadiinna usoo guta. Bal fiiri, xariis weeye.
Danteennii buu ka shaqaynayaa. Qodobka afraad, alislaaxu wasidqu walxikma. Waa israacinayaa ereyada si ay inoogu soo ururaan. Waalidku waa inuu waalid saalixa yahay, macallinku waa macallin saalixa waa inuu yahay, waa inuu run sheegaa waalidkii iyo macallinka labadaba waa inay run sheegaan, ilaa ilmihii inuu run sheegaa la rabaaye. Waa inuu waalidkii iyo macallinka waa xakiim yihiin oo shay walba meesha ku habboon ay dhigaan. Ilmihii waxaa la rabaa inay ilmo xakiima uu noqdo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa kaana abuuhumaa saalixa. Carruurtan aabbahood baa wanaagsanaa, aabbahoodii wanaagsanaa baa lagu lafaruugayaa, iyagana salaax baa loo rajaynayaa. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Raggii runta sheegoo badbaaday waddadoodii raaca si aad u badbaadaan. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan ilahay wuxuu xikmad baan siinay, saasuu ilmihiisi ku tarbiyeeyey. Waxaa loo baahan yahay alxilmu waalanaa'a, inuu yahay qof deganaansho iyo dulqaad leh macallinkii iyo waalidkiiba. Looma baahna ilmaha inay gacantu inaga soo horrayso. Ilmo yar weeyo, ciyaar buu u baahan yahay, wuu boodayaa, u adkayso, u dulqaado. Rasuulku wuxuu ku yidhi Ashjac, ina fiika khislatayn yuxibuhum allah, alxilmu waalanaa'a. Labada arrimood baa Ilaahay ku siiyey. Waxaa la rabaa alrifqu walliin waalraxma, in naxariis lagaa helo oo ilmihii aad u dhimrisid oo ilmihii dabacsanaan uu dareemo, saasaa la rabaa. Caaisha radia allahu canha waxay tihi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in allaha rafiiq yuxibu alrifqa wa yucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunf walaa yucdii wamaa laa yucdii cala siwaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifqiguu jecel yahay, wax uusan rifqiga ku bixininna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifqiga wuxuu ku bixiyaa waxaan cunfiga lagu bixin. Cunfigana Alla waa necab yahay. Annaga Soomaalida dabeecad waxaa inoo ah cunfigaa inoo ah. Rifqiga waxaan u fahamsannahay dabaalnimaan u fahamsannahay. Waxaa leeyahay ninkan waa meyd weeye, waxaan wax meyd oo jilicsan weeyo, waa wadaad miskiina weeye. Wadaad miskiina ma ahee, waa qof ahlu khayra waay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xurima cala annaar kullu hayinin layinin sahlin qariib. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi Qataada wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi Abaa Hureyre, rasuulka ayaa wuxuu dhunkaday Xasan ibnu Cali radia allaahu canhu, Aqrac ibnu Xaabisna waa la fadhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu ciyaal badan baan leh oo 10 ahoo weligay ilmo kaya ama dhunkan. Wuu la yaaban yahay ilmahan, ninkaan ilmaha dhunkanaya. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, man laa yarxam laa yurxam, ninaan naxariis lahayn looma naxariista isagana. Waxaa laga rabaa qofka murabbiga ah cadhada inuu iska ilaaliyo, maxaa yeelay cadhada nebigu waa kuwa inagala dardaarmay. Waxaa kaloo laga rabaa qofka murabbiga ah arrimaha laba arrimood hadday yimaadaan midda sahlan inuu daa'iman qaato. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid muttafaqa Caaisha ay ka warinayso, maa khuyira bayna amrayn ilaa ikhtaara aysarahumaa. Laba arrimood haddii nebiga la doorgeliyo ka fudud buu daa'iman qaadan jiray. Waxaa la rabaa alwasat fi altawjiihi waalwacd waaltaqdiya waaltacaamul. Ilmaha marka aad cuntada siinaysid si wasada waa inaad ku socotaa. Haddaad sida xoolihii wax isaga siisid oo uu iska naaxo, dee waxaa soo baxaya waxna ma baran karo, ma ciyaari karo, ma socon karo, maskaxdiisiina ma shaqaynayso. Haddaad ilmihii gaajo ku dishidna unugyadii jidhkiisaa baaba'aya. Khayrul umuuri awsatuhaa, wasad baa la rabaa. Sidoo kale wacdigii iyo tawjiihii waxaa lagaa rabaa inuu dhexdhexaad yahay. Ilmihii haddaa ka soo qaaday waxaan caqliba lahayn, 24-ka saac adaa la talinayo, adaa shaqada hayo, adaa wax u sheegaya, goormuu isagu fikiraya, maskaxdiisii shaqaynaysaa? Saacado tawjiihsii, saacadana sii daa, isagu ha tashadee. Wax walba wasadkaas uu u baahan yahay.
Ghuluwi looma baahna iyo tadaruf iyo ad adeyg looma baahna. Innaga Allah inugu imtixaamaye, dhinaca kale Allah inuu macaaneeyo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, inna minkum munafiriin. Dad waxaa idinku jira dadka inay kala caydhiyaan raba, inay wax isu keenaan ma rabaane. Fa ayukum ama annaas falyuujiz. Ninkii salaadda dadka tukinaya salaadda ha soo gaabiyo. Wiil dhallinyaraha salaadda iska gelaya, marka albaqru iska qabsanaya. Oday taagnidu dhibaysaa salaadda tukanaya. Gabadh umulahoo ilmihii guriga uga timid baa salaadda ku soo xidhatay. Mid baabuur u taagan yahay oo musaafir ahaa baa salaaddii kugu xidhay. Waxaasoo dhan waxay leeyihin warinkaarqabaha ayaa naga qabta. Maalinta dambe masaajidkiiba waa lagaaga tegayaa. Waxaa la rabaa inaad tahay qof hayina oo layina oo dadka la socda baahidooda. Alqudwa alxasana ayaa ugu muhiimsan waalidka iyo macallinka labadaba. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaana rabaa inaan qaacide idin dareensiiyo. Ilmaha yarka ah waxaa weeye kaamaraysta adiga kula jooga wey. Adugu ama adoo dayacan kaamaradu ha ku duubto, ama adoo diyaara ha ku duubto, adee ku taallaa, laakiin qaacidadaa qaado. Wax allaale waxa aad samaynaysid waa duubayaa, recording buu ku samaynayaa, hadduu yahay hadal iyo hadduu yahay ficilba. Wuxuuna u beddelayaa fulin buu u beddelayaa. Masaa'ibka markaan aragnay waxaa ka mid ah waalidkii wuxuu samaynayaa mijin qaaduu soo qaadanaya, baaki sigaarana wuu soo gadanayaa, xaafaddii buu imanayaa, qaadkii buu taqsiintiisa qaadayaa, sigaarkiina waa shidayaa, wiilkiina waa soo ag fadhiisanayaa. Wiilkii le wuxuu qorshihiisu ahaa adaga aabbaha inuu tarbiyada ka qaato. Mijintii qaadka ahayd buu dhinaca goosanayaa, xogaagii uu haashka iska tuurayna waa soo qaadanaya, waa nuugayaa, dharbaaxuu ka soo goynayaa. Ma wiilkaa khaldan mise odaygaa khaldan? Yaa kee khaldan labadooda? Odaygaa khaldan. Maxaa yeelay qudwuu ahaa odaygu, wiilku odaygu ku dayanayaa. War almiina haddaad kolley wax xun samaynaysaan guryaha la aadina, meelaha kula soo dhuunta, ha la soo aadina guryaha, carruurta ha la soo aadina, hawla imanina. Xaafaddii buu imanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay xagee ka dhacday? Naclad baa adiyo waalidkaa ku taalle. Ilmihii yaraa waa soo ordaya, isna wuxuu leeyahay odaygii wuxuu ku leeyahay xagguu odaygii ka dhacay? Naclad baa ku taalle. Waa dilayaa ilmihii yaraa. Ma ilmahaa khaldan mise waalidkaa khaldan? Waalidkaa khaldan. Habartii sidoo kale samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay qudwa xasana adugu noqo, ilmaha nala soco. Ee waxaan wax yar ishaarayaa baahida ilmuhu uu qabo ciyaarta, xaajatu tifli ila allacib. Ilmaha yarkaa ciyaarta kama maarmo, naftiisaa u baahan, jidhkiisuna waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay si ijtimaaci uu ugu baahan yahay. Ilmaha yarkaa daa'iman waxaa ku jira daaqa aad u badan baa ku jirta, awooddan badan oo marka daaqadoo ku jirta wuxuu rabaa inuu iska saaro. Si uu isaga saaro waa inuu ordaa, waa inuu boodaa, waa inuu shaqo qabtaa. Ma aha odaygaagan tacbaanka oo u baahan inaad nasatid. Qodobka labaad, ilmaha yarkaa waa laga xoogroon yahay, waxyaabo badanoo uu rabo inuu sameeyo baa loo diidayaa. Cuqdad baa marka gelaysa, waa isaga dhan waa buuxaa. Waxaana samayn, kana samayn, kana samayn, kana samayn, sidii loo yahay maskaxdiisoo dhan iyo naftiisoo dhan waa cabursan tahay. Waxaan inuu neefsado rabo iska sii daayo. Ciyaarta markuu tago oo ku dhufto laad oo xaggan u ordo, xaggan u ordo, neef baa ka soo baxayso, wixii o dhan waa ilaawayaa. Isagoo marka maskaxdiisii iyo naftiisii fresh tahay, xubnihiisii iyo daaqadiisiina ay soo baxeen oo nastay buu soo noqonayaa. Khaladaadka macallimiintu samaynayaan waxaa ka mid ah subaxii 6du dugsiga soo gelayaa, fadhiisuu dhahayaa, xagga ha fiirin, xagga ha fiirin, fadhi saa ahow. 12-ka maanta ilmihii saas waaye, naftaa ka baxaysa. Macallinkii markuu xagga uga jeedsaduu boodayaa, marka ila waa nin dhibane, dharbaaxuu ka soo goynayaa. Ma aha ilmihii inaad ciqaabtid. Ilmaha markaad hal saac haysid, xoogaa waxaa siisaa fasaxoo ka qosliyo, xoogaa yaroo la sheekayso. Culimmada islaamku waxay samayn jireen duruusta markay bixiyaan ardayda bannaanka intii xoogaa la aadoo la kaxeeyo baa la kaftami jiray. Nafta bini aadamku waxay u baahan tahay tarwiix wax la yidhaahdo.
Qodobka labaad, ilmuhu wuxuu ka baranayaa ijtihaadaad wax la yidhaahdo, wuxuu ka baranayaa khada iyo sawaab. Marka ciyaalka ciyaaraan oo isagoo koox ay ciyaaraan, waxaa leeyahay hebel waa khaldan tahay, mid baa xakam noqonaya oo dhex gelaya, adaa khaldan baa la leeyahay. Wuxuu baranayaa inuu khalad jiro, wuxuu baranayaa sawaab inuu jiro. Ilmihii ciyaarta wuxuu ka baranayaa cadaalad buu ka baranayaa. Waxaa la leeyahay sidaa iyo sidaa ha la sameeyo, ammaanaduu ka baranayaa. Ila iyaga waa wada ciyaaraya, waxbay qabanayaan, xakam bay leeyihiin. Haddaan cadaalad jirin ciyaartu ma sii soconayso. Waxay ka baranayaan ilmaha ciyaarta badan daa'iman waa daki weeye. Haddaa artaan ilma ciyaar badan oo orod badan, annaga Soomaalida waxaan idhahnaa waa waalan yahay, jin buu qabaa. Maya, jin ma qabo. Ilmahaasi waa ilmo caqli badan, waxaa ku jira caqli iyo maskax baa ku jirta. Mustaqbalkana haddaan maskaxdiisa lagu ciyaarin, nin rag uu noqon doonaa, waxbuu soo saari doonaa. Ilmahan wuxuu ka faa'iidayaa oo kale bulshada iyo ciyaartan, asxaab badan buu yeelanayaa, bulshadii buu baranayaa. Haddaad laakiin ilmaha guriga ku haysido 24 saac xabsi halkaana uu ku jiro, dee maskaxdiisii waa dhimanaysaa, ruuxdiisii baa dhimanaysa, asxaab ma yeelanayo, berri baa isagoo qori qallalana soo daynaysaa. Waxaan ku soo khatimaynaa maxay tahay duruqda aan adeegsanayno si iyo asaaliibta si ilmahan tarbiya fiican aan u gaadhsiino. Keliya rumuusul aqlaam baan sheegaya. Waxaan adeegsanaynaa kow, tarbiya alqudwa ayaa ugu muhiimsan oo tii aan hadda ishaarnay ah, in lagugu daydo dariiqa koowaad waa kaas, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Midda labaad waxaa la yidhahdaa alcibra waalmawcida, ilmaha inaad uga sheekaysid waxyaabihii hore, waxaa ku cibro qaado, inaad wacdidid. Midda saddexaad tarqiib iyo tarhiib baa la dhahaa. Ilmaha waxna maaragtay jaa-isooyin siiyo, ka farxi mar marra xoogaa cabsi geli. Midda afraad waxaa la yidhahdaa istiqlaal alaxdaad, waaqica dhacaysa, ilmo yar baa tahriibaya, baddii baa cunaysa. Waa inaad fursaddan ka faa'iidaysataa oo tidhaahdaa ninkii ina hebel ahaa halkaasuu ka tahriibay, wuxuu ku dhintay meel heblu ku dhintay, bal fiiri hadda ninkaas aakhiriya adduunba waa seegay. Fursaddaa ka faa'iidaysanaysa, waxaad rabtaa maskaxdiisa inaad ku beertid. Waxaan mid kale oo xaafidaa soo baxay oo sanadkan jaamacadda lambar one buu galay, iskoolkii lambar one buu galay, fursaddanaa ka faa'iidaysanaysaa. Ninkii ina hebel ahaa nin dadaal badan buu ahaayo, sanadkan lambar one buu galay. Dareen baad ninkaan siinaysaa, ishaaraad baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah xalli lmushkilaat, ilmaha mashaakil baa.